Waxaa guursataan dumarka wixii idiin bannaan. Waxaa guursataan dumarka markaa kalgacalada badan leh ee markaa dhalmada badan leh. Isku guuriya ragga aan markaa maxay tahay dumarka lahayn iyo dumarka aan ragga lahayn, isku guuriya ee dadkiina xorta ah ka mid ah. Guurku waa nicmatun min nicam illaah, waa nicmo ka mida Ilaahay nicmadiisa. Guurku waxa weeye waa khayru mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda ta ugu fiican weeyaan. Guurku waa wiqaayatu nafsi min ashaytaan, in laga ilaaliyo nafta shaydaanka iyo meeshuu ka gelaya in laga gufeeyo ayuu yahay. Guurku waxa weeyaan dariiqatu nasli, waa meeshii dariiqii ay ku badanayeen, ay ku tarmayeen bani aadamku. Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Waxaan filaya waxaan joognaa dee xaflad guur. Guurku inuu qiimo badan yahayna qof kastoo inaga midi waa ogyahay. Qiimihiisa waxaa tusayana waxaa ka mid ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: fankaxuu maa taaba lakum min annisaa, waxaa guursataan dumarka wixii idiin bannaan guursada. Xataa ninkii isagu wax ku guursado aan haynin waxaa la yidhi isku guuriya, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqniihim allahu min fadlih. Isku guuriya ragga aan markaa maxay tahay dumarka lahayn iyo dumarka aan ragga lahayn, isku guuriya ee dadkiina xorta ah ka mid ah iyo kuwa wan wanaagsan ee addoommadiina ka midaba. Hadday yihiin kuwa saboola, Ilaah baa qani yeeli doona fadligiise. Idinku markaa hawsha guurka ka bixiya oo isku guuriya. Markaa runtii guurka qiimihiisa ayay tusaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: tasawadu alwaluud alwaduud, waxaa guursataan dumarka markaa kalgacalada badan leh ee markaa dhalmada badan leh. Guurku waa nicmatun min nicam illaah, waa nicmo ka mida Ilaahay nicmadiisa. Guurku waxa weeye waa khayru mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda ta ugu fiican weeyaan. Guurku waa wiqaayatu nafsi min ashaytaan, in laga ilaaliyo nafta shaydaanka iyo meeshuu ka gelaya in laga gufeeyo ayuu yahay. Guurku waxa weeyaan dariiqatu nasli, waa meeshii dariiqii ay ku badanayeen, ay ku tarmayeen bani aadamku. Guurku qiimaha aadka u weyn buu leeyahay. Maadaamuu qiimaha iyo fawaa'idda badan leeyahay, in la fudaydiyo dhinac walba laga fudaydiyana way tahay. Wakhtiga oo gaaban waxaan leeyahay, bara iyo masruuf iyo ninkii biilka ka adkaadaa waa inuu badheedhaa. Fadhigu waa barkumataal.